Mathematical modeling waa waxa ugu weyn aniga aan dhow waxa kala saara waa qofka economicska dhabta ah iyo qofka anoo kaleeto akhriyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego maadadii ugu badneed aan akhriyay inay tahay maadadan marka laga reebo saddexdaas maado. Aadan ugu faraxsanahay, waa hambalyaynaa, waa soo dhaweynaa. Sida Biday uu sheegay, waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo in versions kaleeto ay soo baxaan. Waxaan rabaa inaan ku fiiriyo aragti keenaysa in laga fiiriyo dhinaca wadaniyadda ee dhaqaalaha waddanka. Xaqiiqdii markaad fiiriso taariikhiyan, dowladnimadu nooga soo bilaabay Doctor Axmed Khabar, khayr Allaha siiyo. Laakiin markaad fiiriso dhaqaalaha Soomaaliya, qarniyo fara badan ka hor uu jiray, waana wax loo baahay hadda markii dhalinyarada ugu hadda baranayso maadadan ay tahay inay fiiriyaan isku xirka maanta. Markaad fiirisid iyo taariikhiyan, annaga waxaan u leenahay, maxaan ku dhahaa, dhinaca dhaqaalaha waa entrepreneurship iyo trading, oo maanta runtii Soomaalida ay xoog ugu badan tahay. Shala mahina darad waxaan la kulmaynay safiiradda, maxaan ku dhahaa, Thailand. Waxay sheegaysa Soomaalida inay aada ugu fiican yihiin dhinaca, maxaan ku dhahaa, trading iyo entrepreneurship, oo ay annaga nagu dayeysayna macnaha la galno mucaamilaad fara badan oo dhinacaasa. Markaad fiirisid hortabinta barnaamijyada oo kala sheego, waa wax muhiim ah oo runtii markaad fiirisid ood ku fiirisid dhinaca xaaladda maanta anigan ku taagannahay keenaysa wax fara badan in macnaha ay isu yimaadaan academicski, isu yimaadaan dadka ganacsatada iyo dowladda laftirkeeda. Aan filaya maanta caawadan inta inay joogaan. Roleka businesska markaad fiirisid waa wax fara badan annaga wax naga maqan. Ujeedadeena markaad fiirisid rugta ganacsiga ay tahay midda ugu muhiimsan tradingka iyo manufacturingka labadaba. Dhinacaas waxaa naga haya caqabado fara badan. Caqabadaha uu sheegayo ugu horreyso aqoon darida number one ah, oo runtii markaad fiirisid Soomaaliya, markaad fiirisid dhaqaalihiisa, waxaa la dhahaa private sectorka xoog ku leh. Seen xoog ugu leenahay? Waa informal economy, waa macnaa dhaqaale aan register garaysnayn oo uusan dowladda u register garaysnayn. Aniga waxaan dhahaa ganacsiga Soomaaliya wuxuu ka mid yahay sovereignty-ga Soomaaliya. Ganacsiga ku farxi lahaa iyo kii ka tegi lahaa waa meel kale hadda siduu sheegaya, meel kale heeska wadamo kale ha ahaado. Laakiin hadday tahay qof raba inuu ka ganacsado Soomaaliya, waa inuu ogaado inuu u hoggaansanaado shuruucda waddanka, ayagana aan filayna inay fududeeyaan businesska dhinaciisa. Markaad fiirisid xaqiiqiyan, markaad fiirisid mustaqbalka annaga aan fiirinayno waa mustaqbal runtii siduu sheegay xiriirka, maxaan ku dhahaa, East African Community hadda aan ka mid noqonay, suuqa COMESA aan ka mid nahay, aan u hanqaltaagayn inaan ka mid noqono WTO, World Trade Organization. Meelahaas markaad fiirisid, waxaa xaqiiqda jiraan caqabado fara badan oo dhinaca dowladda iyo dhinaca, maxaan ku dhahaa, hal-abuurka ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo akademiyada laftirkeeda. Waxaa jira gaab aada u weyn oo keenaya isfaham darro ah. Waxaan aada u bogaadinaa.